Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo hay-adda dalka Sacuudi Carabiya laga leeyahay ee Boqor Salmaan ayaa waxa ay kala saxdeen heshiis ku saabsan deeqaha iyo mucaawimooyinka ay hay-addaasi siiso Somaliland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Bataash ayaa faahfaahinaya.
Heshiiskan oo ay si wada jira u saxeexeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo ku-xigeenka hay-adda Boqor Salmaan u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ugu horeyn munaasabadda heshiiskaasi lagu kala seexanaya waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaas oo hay-adda Boqor Salmaan uga mahadnaqay gurmadkii degdega ah ay la soo gaadheen dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii dhowaan ka kacay xaafadda barakacayaasha ee Naasa Hablood B. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu sheegay kuna ammaanay hay-addaasi in wixii kaalmooyin ah ay ugu tala gashay barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland maanta laga bilaabo si toosa usoo marin doonto hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Laba dhinac waa uga mahadnaqaynaa gurmadkaa degdega, waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa hay-ado badani alaabta meel kale ka soo iibiyaa, iyagoo alaabta sita ayay keenaa. Iyagu waxay yimaadeen iyagoo lacagta sita, waxayna ka iibiyeen Hargeysa, Somaliland dhexdeeday ka iibiyeen. Waana sidaanu jecelahay hay-adu had iyo jeer inay u dhaqmaan, oo waddanka ganacsataa joogta, cashuur bixiyaal baa jooga, dadka shaqaale dowladda u shaqeeya mushaharka ay ka qaataan cashuurtooda ayaa ku qaataan baa jooga. Marka inay wax galaan anigu kulliba aad baan ugu dadaalaa, waan ugu mahadnaqayaa hay-adaha sidaa nala garta ee fuliya. Marka waxaanu halkan ku kala seexan doonaa maanta heshiis ku saabsan wada shaqayn aanu ka wada shaqaynayno caawimooyinka dadka barakacayaasha ama qaxoontiga ah ee waddanka Somaliland jooga, oo aanay meel la soo marinaynin, ay toos inoola macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo Nairobina ma soo marinayaan, hay-ado kalena ma soo marinayaan, Xamarna ma soo marinayaan. Sidii tiimikaba halkan ay uga howlgaleen unbay halkan uga howlgeli doonaan. Dadkeena ganacsatadiina dee waxuunbaa ka soo geli doona, oo kulliba wixii raashinaa waan filaya hadda inuu intii hore ka badan doono. Ganacsatada waddanka ayay la macaamili doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Geestiisana goobtii lagu kala seexanayay heshiiskaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Albaluushi oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda Boqor Salmaan u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo ugu horeyn u mahadnaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo si fiican u soo dhoweysay. Waxaana uu sheegay in deeqdii dhowaan ay gaadhsiiyeen barakacayaasha ku nool Naasa Hablood aanay noqon doonin tii ugu horeysay, balse ay noqon doonaan kuwa socda, islamarkaana si toosa loo soo marin doono hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
وتأتي هذه الاستجابة بناء على النداء التي وجهته الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين للكارثة التي حلت بهذا المخيم، وذلك بالتنسيق مع رئيس الهيئة الأستاذ عبد الكريم. هذه المساعدات وخاصة للنازحين لن تكون الأولى، ستتبعها إن شاء الله مساعدات أخرى قريبة.
Hay-addan Boqor Salmaan ayaa dhowaan deeq raashin iyo agab guri iskugu jirta gaadhsiisay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay dabkii ka kacay barakacayaasha Naasa Hablood B ee degmada Macalin Haaruun. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.